Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabii fillaah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Show. Man taariikhda waa 16-ka bisha koowaad 2026-ka, waana maalinimo Jimco ah. Maanta videogan waxaan u soo jeedinayaa asxaabu suuratulbaqara, asxaabta akhrisa een weelaysa een akhrisa suuratulbaqara ayaan videogan u soo jeedinayaa. Waxaana leeyahay bishaaro ayaa idin sugnaatay reer Baqara. Videogan haddii aad dhegaysato weligaa ka hari ma doontid, weligaa ma ka hari doontid suuratulbaqara insha Allah biidni illaahi alkariim. Xitaa bishiibo hal mar aad dhamayside, seen ku dhahay, bishiibo hal mar aad dhamayside, videogan markuu kusoo gaaro ma ka hari doontid suuratulbaqara biidni illaahi alkariim. Axibatii fillah, haddii aad ka heshaan videogan, liketa sidii roobka inooga yeela, subscribe-na soo dhaho, nagu soo bira haddii aadan hadda ka hor subscribe dhihin. Haddii aad dhahdayna liketa sidii roobka inooga yeel, gambeelkana furo si ay kuu soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelino insha Allah. Axibatii fillaah, qisadeena intaynan u gudagelin, marka hore xadiiskan saxiixiga ah oo Muslim lagu xusay aan yaro dulmarno. Suubanaha sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: iqra'uu suurat albaqara fa inaha akhdahaa baraka wa tarkahaa xasara walaa yastatiicuha albatala, ay assaxara. Intaynan wax kasta gudagelin xadiiskan aan yaro falanqayno. Suubanaha wuxuu leeyahay akhriya suuratulbaqara, akhrinteeda waa barako. Marka lagu leeyahay waa barako, hal shay kooban amaba shay kooban ma lagugu sheegayo inay ka tahay barako, ee waxaa lagu sheegayaa in wax kastoo aad nusqaan aad dareemaysid inay ka tahay barako. Haddii uu ku daashaday xanuun, caafimaad ayaad ku helaysaa. Haddii shayaadiin ay ku daashadeen, xoroowid ayaad ku helaysaa. Haddii dhaqaal la'aan ay ku daashatay, dhaqaalo ayaad ku helaysaa. Haddii cariiri aad dareemaysid had iyo gooraale, waasicnaan iyo nafis ayaad magaranaysaa ka helaysaa. Haddii adiga owlaad la'aan aad dareemaysay, owlaad ayaad ku helaysaa. Haddii adiga guur aad yacni guur aad u baahneed, guur ayaad ku helaysaa. Haddii shaqo aad u baahneed, camal maba ganacsi wuxuu raba ha ahaado aad u baahneed, ganacsi iyo shaqo iyo camal wanaagsan ayaad ku helaysaa. Haddii awlaadaada ay magaranaysaye kaa saaqideen amaba aad fahmi la'dahay, awlaadaada gurigooda ayay ku soo celinaysaa. Wiilal iyo gabdho waxay rabaan ha ahaadaane. Barako waay marka lagu leeyahay waa wax kastoo adiga wanaag kuugu jiro ayaad ka helaysaa ayaa loola jeedaa. Haddana waxaaba si gaar ah loo sheegay walaa yastatiicuha albatala, saaxiriintu maba awoodaan. Sidaas daraaddeeda qisada maanta aan idiin hayo aan u gudagalo. Axibatii fillaah, wiil ayaa wuxuu soo dhameeyey jaamacad, waxbuu soo bartay. Wixii uu soo bartay shahaado ayuu haystaa. Shahaadadii ayuu ku waayey shaqo. Subax kasto shaqo ayuu doontaa, albaab kasta ayuu gargaraacay, si kasta ayuu u dadaalay, xitaa si aanan loo dhihin adiga ayaa ka jiifo jimco iyo khamiis la nasta, xitaa waa uu raadiyey shaqo, nag waa uu waayey. Markaasaa wiilkii wiil caqli badan buu ahaaye, horay uma uuna bixin shaqo ayaad weysay isma uuna dhihin, ii sheeg adiga duurkiisa ma uuna galin, xashiish ururis ma uuna galin, islama uuna hadlin, ma fahantaa? Masaajidka ayuu galay. Masaajidka oo markaas salaad laga baxay ayuu masaajidkii galay. Wuxuu arkay Dadkii o dhan ayuu eeg eegay, eeg eegay, eeg eegay. Hal nin ayaa soo jiitay, wuu iska jeclaaday haybadiisa iyo qaabka oo yacni shakligiisa ayuu iska jeclaaday. Siduu u socday ninkii ayuu hor fadhiistay. Axibatii fillaah, meel Rabbi wax ka wado weeliyo weeliyo ayaa dameere dhala. Ilaahay wuxuu ka noogaaye ma jirto. Wiilkii dadkanoo dhan kama uuna helin nin, hal nin marka laga reebo, halkaas nin ayuu ag fadhiistay. Wuuna u sheegay, wuxuu dhahay, wadaadow, horta kuma aqaano, adigana ima garanaysid, laakiin khalqigan aad u jeedid adiga ayuu Allah subxaanahu wa tacaala igu kaa ilhaamiyey, adiga ayuu ma garanaysaa wax iga dhex tusay, adiga ayuu Allah subxaanahu wa tacaala igu kaa soo tilmaamay, yacni qalbigayga ayaa iga kaa, yacni iga kaa soo tilmaamay. Marka dhibaato yar ayaa i haysato, dhibaatadaas yar aan rabaa inaan kula wadaago, inaad dhegahaaga i amaahiso ayaan kaa rabaa. Markaasaa wuxuu yidhi, wiilkaygiiow, insha Allah buu yidhi, wiilkaygiiow soo dhawow. Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa buu yidhi sida la ii malaynayo inuu Ilaahay iga dhigo, insha Allah, bal ila wadaag buu yidhi. Markaasuu u sheegay, wuxuu dhahay, sheekhow, aniga qoys faqiira ayaan ka soo jeedaa, hooyo ayaa guriga ii fadhiso, aabbahaygana waa naafo, wixii ay haysteen aniga ayaa laygu soo qarash gareeyey si beri ka maalin aan wax ugu taro, wax u anfaco. Waxbaa la isoo baray, waxbarashadayda habeen iyo maalin ma aanan hurdi jirin si aanan hooyaday iyo aabbahayga oo nool aan u qalba jebinin, aan u dareensiinin inay wiil aan faa'iido lahayn in ay dhaleen, si aanan u dareensiinin oo aan dareensiiyo in wiilka ay dhaleen uu yahay wiil lagu xisaabtamo. Saas ayaan buundooyin fiican u keenay, shahaado ayaan haystaa. Magaalkan aad u jeedid afarta gees maalin kasta waan ku lugeeyaa, kobih ayaa igaga dhammaaday. Markii shakligayga iyo foomkayga ay arkaanbo, ii sheeg, isla markiibo shahaadadeyda lamaba fiirinayobo, foomkayga unbaaba la fiiriyaabo. Isla markiiba waxaa la dhahaa shaqo kuuma hayno. Xitaa waxaan shaqo ka doontay hodheelada waaweyn ayaan shaqo ka doontay, si oo magaranaysaay ama xisaabiyo aan ugu noqdo ama xitaa waiter xataa aan ugu noqdo, aan waxyaabaha aan u geegeeyo. Shaqo waan la ahay buu yidhi. Maanta qarash oo aan isku qarash garaynayo shaqo aan ku bilaabayana ma haysta buu yidhi. Waxaan kaa rabaa Ilaahay inuu iga kaa waafajiyo lisaankaaga, carabkaaga kelimad ka soo baxdo oo aan ku dhaqaaqo, inuu Ilaahay uu iigu albaab furo ayaa laga yaabaaye. Waxaan kaa codsanaya inaad aad wax aad magaranaysaye aad wax ii qabato Allah subxaanahu wa tacaala si aan shaqo ku helo, inaad wax ii sheegto ayaan kaa rabaa. Allahu akbar. Qofka kheerka lagu tuhmayey in magaranaysaye iisoo ducey la dhaho ama magaranaysaye maxay kula tahay la dhaho, waa wax diinta sal iyo raad ku leh weeyaan. Axibatii fillaah, horta wuxuu dhahay, aniga laba shay ayaan ku farayaa buu dhahay. Intaanaan ku farin idhegaysa buu yidhi, sida aad adiga ii jeclaatay qof kasto ayaa ii jecel buu dhahay. Hal maalin wax ma siiyo, wax uma taro qofkii i arka, qofkii xanaaqsan heer xitaa waxaan gaaray buu yidhi, qofkii xanaaqsan hadduu i arko inuu iska farxo. Labada qofoo isdagaashan haddii la iigu waco, qofku u dambeeya gartooda gooya waa aniga. Haweeneyda markii si kasta ay u kacsan tahay, wadaadka isma faalinayo, laakiin waxa uu yahay ayuu sheegayaa. Haweeneyda markii si kasta ay u kacsan tahay, iyadii iyo ninkeed isku kacsan yihiin ama labadooda midkood la kari la'yahay, markaan u tago, intaanan u tagin Allah subxaanahu wa tacaala ayaan weydiistaa inuu maslaxa dhexdooda uu dhigo. Kabacdina aniga Allah markaan u tago, markaan aniga u tagana Xaajadooda way toostaa. Waxyaabahaas waxa sababay ayaan kuu sheegayaa buu yidhi. Wax hadda aan iska bilaabay ma aha, waa wax waalidkayga iyo waalidkiisa ay kusoo dhaqmayeen oo anigana hadda aan ku dhaqmayo oo ubadkaygana hadda aan ku tarbiyeynayo waaye buu yidhi. Allahu akbar.
Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego masjidkii cusbaay ee Masjid Umul Khayr meesha uu marayo in aan idinla socodsiiyo insha Allah. Mar dhow maanan soo gelinin, bal nala socda. Waxaad ogeydeen walaalayaal, isaga oo dooxii la bilaabay oo magaranaysaa masjidkii cusbaa dooxiisa la bilaabay, dooxii sida loo waday. Kabacdii walaalayaal, dhulkii la qoday ayaa lasoo buuxiyey. Masaajidka waa masaajid shub ah. Intaas kabacdi, aasaaska kabacdi waa la shubay. Intaan la shubin ka hor alwaaxyadii ayaa lagu xiray. Alwaaxyadaasi waxay sahlaysaa amaba isku celinaysaa shubkii lagu shubay, ciiddii iyo shamiindadii iyo jaagii laysku qooshay si ayna u kala daadanin ayaa loo yeelaa. Markii ma garanaysaa, markii la shubay kabacdi haddana wuu qalalay. 2 beri kabacdi waa la fujiyey shamiindadii ayadoo sidaas ah, iyada oo shubkii sidaas ah ayaa meelahan godgodadka u jeedaan la buuxinayaa. Marka la buuxiyey kabacdi walaalayaal, waa la labeeleeyey. Marka la labeeleeyey kabacdi oo masjaato iyo dhagaxaan lagu jejebiyey, dan waa la shubay. Aasaaskii waaye, biyaanateer ayaa la yidhaahdaa. Markii la shubay kabacdi gebigiisaba, markaas kabacdi ayaa waxaa bilowday dhismihii. Axbaabii fillaah, dhismihii waad ujeedaan, dhismihii ayaa bilowday. Bulkeetiyaasha laba ayay kala yihiin. Midi waa 16 ayaa la yidhaahdaa, midna waa 20 ayaa la yidhaahdaa. Midka 20-ka la yidhaahdo ayaan ku bilownay dhisidiisa. Sidaas ay tahay, markii la dhiso kabacdi daldaloolka ayaa la buuxinayaa, shub ayaa laga buuxinayaa. Markaasi ii sheeg adiga, jug xataa ma dhahayo, waa sidii dhagax oo kale. Marka walaalayaal, masaajidka waxaan ka rabnaa laba biyaano ayaan ka rabnaa. Masaajidku Alla ka sokow adinka ayuu idiin baahan yahay. Axbaabii fillaah, meesha aan marayno iyo meesha aan ka soo qaadnay waad u jeedaan. Axbaabii fillaah, waxaan idinka codsanaynaa meesha dirtaan uu marayo inaad ka qaadaan. Shamiindou u baahan yahay oo ma garanaysaa, ciid ayuu u baahan yahay oo wuxuu u baahan yahay jaay ayuu u baahan yahay. Axbaabii fillaah, haddaba ma dhahayno intaas soo baxso, intaas ku darso, ma dhahayno. Haddii awooddaada ay tahay, kiishkii shamiindada ah waa $10, kaarikadii ciidda ah waa $50, jaygana waa $90. Haddaba halkii kaarika jaay ah waa $90, kaarikadii ciidda ah waa $50, halka shamiindada uu ka yahay kiishkii $10. Bulkeetigana halkii xabo waxaa la siiyaa $1. Haddaba walaalayaal, wixii tabartaada ah ku darso. Gurigu waa guri Alle, waa beytu kulli taqiyin weeyaan. Qof kastoo mu'min ah gurigiisa weeyaan. Haddana hal qof ma dhise ee mu'miniinta oo dhan dhammaan ayaa dhista. Qof kastana iskama dhiso. Waxaa dhisa walaalayaal qof iimaan laga helay keliya ayaa dhiso, sida Ilaahay uu sheegay: inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billaahi walyowmi alaakhir. Masaajidda Ilaahay waxa camira, jameeco ku camira, cilmi ku camira, dhaqaalo ku camira, dhisid ku camira, yaa xaaqitaan, carfis, wax kasto weeyaan. Waxaa ku camiraya layidhi qofka iimaanka laga helay keliya ayaa camiraya. Imaa kan kaleente wuu isdhaafsiinayaa, maxaa iga galay ayuu leeyahay. Ogaada walaalayaal, waa kaama lumin shilin amaba 1000 shilin adiga aad gashatay beyt Alle kaama lumin. Maxaa yeelay inta qof ee salaada lagu baraayo ma malayn karaysid, inta qof ee ku cibaadaysanayso Allahu akbar ee ku dhehayso ma malayn karaysid, inta qof ee Qur'aan masaajidka dhexdiisa ku akhrinayso ma malayn karaysid, inta qof ictikaafayso ma malayn karaysid. Ajarkaasoo dhan oo qofkaasi uu ku dhex samaynayo adiga oo gurigaaga iska joogo ayaad qayb ku leedahay. Axbaabii fillaah, haddaba waa sidaas sababta waxaad ku darsato aadan ugu khasaarin. Haddaba walaalayaal, waxaan idin leeyahay gurigii Alle wuxuu marayaa biyaana boor wax la dhahay ama biyaana dariisho ayaa la marayaa. Biyaana dariisho daaqadihii Iyo albaabadii korkooda ayuu marayaa, shubkii saas loo soo wareejinayay ayuu marayaa. Intaas oo tiirar ah aad soo aragteen oo biraha oo yacni saas usoo wada jeeda aad aragteen, shub adinka ayaa la rabaa inaad magaranaysaye ku qarisaan ayaa laydinkaga baahan yahay, axbaabii fillah. Marka haddaba fari kama qodna faanoole, laba dabaq ayaan rabnaa biidni illaahi alkariim. Dabaqa koowaad ama guriga koowaad waxaan rabnaa inaan Ramadaanta aan ku tukano, aan ku afurno ayaan rabnaa biidni illaahi alkariim. Haddaba walaalayaal, 1000-ka shilin masaajid kaa galay kuma khasaarin. Hadda ayaad dhowdahay, wax baxso. Maxaa yeelay markaad dhimato in wax laguu soo bixiyo inaan waxba laguu soo bixinin shaki ayaa galaya, axbaabii fillah. Laakiin hadda adoo ishuba waxaaga horumarso, akownkaada aakhira gasho, gacantaada ku baxso, way kaa horeeyaan. Ilaahay wuxuu ku leeyahay: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah huwa khayran wa acdama ajra. Walaalayaal, lambarka masaajidka hoosteeda ayuu ku qoran yahay, ujeeda walaalayaal, waa laba lambar, 2 +25261 marka la dhaho waa 240 12 95. EVC Dahab waa uu leeyahay, magac kuu soo baxayan waa Masjid Umul Khayr. Lambar kaleenta ayaa jiro oo ku dhinac qoran, isagana waa +25261 marka la dhaho waa 1 30 49 10. EVC Dahab waa uu leeyahay, magac kuu soo baxayna waa Cabdiqaadir Sayid Ibraahim. Haddaba guriga Ilaahay wixii tabartaada ku darso. Asalaamu calaykum.
Waxaasi maxay ahaayeen? Horta wuxuu dhahay, aabbihiisu uga bilaabay. Aabbahayga wuxuu dhahay, aabbahayga iyo hooyaday subaxdii markay salaad subax ay tukadaan Suuratulbaqara ayay dhammeeyaan, bacda almaqribkiina Suuratulbaqara ayay dhammeeyaan. Way ku soo barbaareen. Allah subxaanahu wa tacaala wax kastoo ay doonaan waa uu siiyey, hadday hanti ahaan lahayd, hadday awood ahaan lahayd, hadday magaranaysaay cimri ahaan lahayd iyo hadday haybad ahaan lahaydbo. Aabbahay iyo hooyaday sagaashameeyo, hooyadayna 90-kii ay ku jirtaa, aabbahayna 90-kii waa uu dhaafay buu yidhi. Sidaas ay tahayna indhahooda iyo magaranaysaye maskaxdooda iyo ilkahooda iyo dhegahooda iyo weliba quluubtooda waa xayi waaye buu yidhi. Wax kale ma aha, waa Suuratulbaqara barakadeeda. Allahu akbar. Aabbahay iyo hooyadayna waalidiintooda, aabbahayna wuxuu dhahay aabbihiisa iyo hooyadiisa ayaa Suuratulbaqara gelin hore iyo gelin dambo ay akhrin jireen. Iyagana hanti Ilaahay waa uu siiyey, magac iyo maamuusna waa uu siiyey. Saasoo kale sagaashameeyo ayayna ku dhinteen buu dhahay. Cimrigooda Ilaahay waa uu barakeeyey, cid kastana way jecleed buu dhahay. Aniga aabbahayga aabbihiis ayaa kusoo tarbiyeeyey Suuratulbaqara, anigana aabbahayga ayaa igu soo tarbiyeeyey Suuratulbaqara. Subaxdiina hal xaba ayaan ka dhameeyaa, bacdalmaqribna hal xaba ayaan ka akhriyaa. Sad ii jeedid waaye. Allah subxaana wa tacaala hanti igu filan waa i siiyey, awlaad baari ahna wuu i siiyey. Waqti xaadirkan waxaan jiraa lixdameeyo ayaan jiraa buu dhahay. Naagtaydana saasoo kale waaye, Suuratulbaqara ayay subax iyo garanaysaa gelin dambe ka akhrisaa. Saasoo kale Allah subxaana wa tacaala ummadda oo dhan waa una jeclaysiiyey buu dhahay. Adiga marka laba shay ayaan ku farayaa. Salaada subax kabacdi Suuratulbaqara ayaad dhammaynaysaa, shahaadada ayaad qaadanaysaa, magaalkada ayaad galaysaa, istikfaar ayaadna ku galaysaa. Cid kale lama hadlaysid, hadal kaleentana ma jiro. Haddii moobeel aad qabtay, moobeelkaaga iska demi. Haddii hadal kale aad lahayd, hadal kale iska jooji ilaa aad ka hesho shaqo. Haddii saas aad samayso, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaad ku helaysaa shaqo ayuu dhahay. Igu kala barow dhahay, markaad soo laabanaysid, soo weysid shaqo, soo weysid, istikfaar ku soo noqo. Haddana beri sidii oo kale sameey, subaxdii Suuratulbaqara akhri, istikfaar ku shaqo doono, markaad soo noqonaysidna istikfaar ku soo noqo ayuu dhahay. Wadaadkii iyo wiilkii waxay kala maqnaayeen 2 bilood. Wiilkii ayaa la waayey. Markii dambe wuu u soo qasdiyey, wuu u yimid isagoo meeshii le uu fadhiyo. Aad buu u soo marxabeeyey, hab ayuu siiyey, laabta ayuu geliyey. Markaasaa wuxuu dhahay, adeer, waa ka xumay, 2 bilood ayaan kala maqnayn buu dhahay. Labadaas bilood Mashquul ayaan ku jiray, shaqo ayaan la mashquulsanaa buu dhahay. Sidaas darteed waa kaa soo gaari waayey. Meel ayaa maamulo la iiga dhigay buu dhahay, shaqo ayaa maamulo la iiga dhigay, meeshii ayaan kala furdaaminayaa, mashaar fiicanna waa la isiiyey. Markaasaa marka alxamdulilah rabbilcaalamiin inaan bishaaradan kuu sheego ayaan u imid buu dhahay. Markaasaa wuxuu yidhi, meeqa beri ayaad waday suuratulbaqara iyo istikfaartii? Markaasaa wuxuu dhahay, 7 casho unbaan waday, maalinkii sideedaad ayaan shaqadan helay buu dhahay. Isla maalinkii shaqada aan helay, markii la i arkay inaan ehel u ahay shaqadii, waaba la iga barmoosiyey, maamulo ayaaba la iga dhigay. Ninka hadda meesha kala wado oo mudiirka ka ah wax kala shaandhaynayaba waa aniga u dhahay. Allah Allah Allah. Axibatii fillaah, asxaabu suuratu lbaqara, bishaareysta suubanaha sala allahu calayhi wasalam uu dhahay akhduhaa baraka, barakadeeda shay kasto iyo wax kasto ayay ka tahay barako oo adiga markaasi kaa dhiman, insha allah biidni illaahi alkariim u niyeyso ayaan ku dhihi lahay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya walaalayaal. Waxaan helay waxay ka ahaadeen naf iyo shaydaan, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyeyna waxay ka ahaadeen fa min Allaahi, alla xaggiisa eh, Allah naga ajar siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.